أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
Haweeneydan oo u dhalatay waddanka Faransiiska ayaa waxay booqasho ku tagtay waddanka Algeria. Gabadhani ayaa waxa ay la kulantay gabadh dariskeeda ah oo geeriyootay, taasi oo sabab noqotay in ay diinta Islaamka qaadato. Waa tan sheekaduna. Gabadhani oo 21 jira u dhalatay waddanka Faransiiska ayaa ku dhawaaqday inay qaadatay diinteena Islaamka masaajidka Al Amiir Al Cabdilqaadir oo ku yaala magaalada Oran ee waqooyi galbeed waddanka Algeria. Imaamka masaajidka, Sheekh Bashiir Al Bahri, ayaa waxa uu soo bandhigay muuqaal muujinaya qaabka Islaamka u qaadatay gabadhani u dhalatay waddanka Faransiiska, waxaanu ka sheekeeyey qiso taabanaysay oo ku saabsaneyd inay qaadatay diinta Islaamka, taasi oo bilaamatay markii ay mid ka mid a dariskeeda oo ka timid waddan Carbeed ay dhimatay. Sheekh Albahri waxa uu sheegay in gabadhan oo magaca Ibtisaam dooratay ay si weyn u saamaysay markii ay booqatay gurigii ay ku baroordiiqayeen dariskeeda, gaar ahaan markii ay maqashay aayado Qur-aanka Kariimka, kadibna ay go-aansatay inay xidhato xijaabka xataa ka hor inta aysan ku dhawaaqin inay qaadatay diinta Islaamka. Imaamka masaajidka Amiir Cabdilqaadir ayaa intaasi waxaa ku daray in Ibtisaam ay aada ula dhacday dhaqamada bisha Ramadaan ee muslimiinta, gaar ahaan isku xidhnaanta bulshada, iyadoo aysan jirin wax khilaafa oo u dhexeeya dadka maalqabeenka ah iyo kuwa fuqarada ah, iyo kaalmeynta dadka baahan. Haweeneydani ayaa diinta Islaamka waxay qaadatay 4-tii bishii koowaad ee 2023, waa bilihii aynu kusoo gudubnay. Sidoo kale waxay baraha isgaadhsiinta ay kula wadaagtay dadka ay wada shaqaynta lahaayeen qaadashadeeda diinteena suubana Islaamka. Daawade, tani waxay ka mid ahayd barnaamijkeena imtixaanaha aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan ee aynu kaga sheekeynaynay dadkii soo islaamay ama qaatay diinta Islaamka. Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.